Waxaynu soo marnay kolley annagu jiilkayagii hore oo kuwa maanta manhajka loo qoray ka horreeyey, xilli annagu aan waxa weeye ku jahwareersanayn waxyaabaha macallimiintu ay dhigayaan oo ay inoo dhigayaan oo ku salaysnaa manaahij dalal kale oo sida Kuwait iyo Sacuudiga iyo Imaaraad iyo Kenyaati iyo waxaas waxa weeye la dhigo. Iyadana markaas xal baa loo arkay wakhtigaas, laakiin maantay waxaynu helnay Ilaahay fadligii, waxa weeyaan ka Puntland ahaan, ka dhallinyarada mustaqbalka soo koraya ee waxbaranaya ee da'da waxbarashada ku jira, manhaj mutakaamila oo dhammaystiran. Waa nicmo markaynu dhinac ka fiirino aynu u baahannahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno, sababta oo ah waxa weeyaan waxbarashadu waynu ognahay diinteenna Islaamku sida ay uga hadashay iyo mansilada ay gaarsiisay. Jahligana waynu ognahay dhibaatada uu leeyahay iyo sida ay uga digtay diinteennu iyo sida ay uga hadashay. Runtii anugu markii la qorayay manhajkaana si dhow baan ula socday, oo ragga wax ka qoraya raggaanu asxaabnahay oo macallimiin ah baan waxa isku meel aynu waxa weeye aan wada joognay. Sida ay Istar sheegtay, dhibka ay ku qabeen iyo duruufaha ay ugu sabrayeen, xataa mararka qaarkood iyadoo ay Ramadaan tahay oo waxa weeyaan aad dareemayso qofka sooman waxyaabaha uu dareemayo, daalka iyo dhibaatada iyo mashaqada, haddana la leeyahay qofkaasi in maadada noocaasa uu qoro, waa dareemi kadhaan. Markii haddeertaan la keenay oo la daabacay oo waalidiintu dhawaaqa uu ka yimi iyo kacdoonka bulshada dhexdeeda guuxa uu soo baxayna, raggii wasaaradda tegey baan ku jiray oo agaasimaha iyo la kulmay oo su'aalaha ka weydiiyey baan ka mid ahaa. Kulamadii dambe waalidiinta dhex marayeyna waan ka mid ahayn dadkii waxa weye ku jiray, sababtoo waxa kani waa mas'uuliyatuljamiic, waa mas'uuliyad ina wada saaran, haddaynu arday nahay, haddaynu waalidiin nahay, haddaynu macallimiin nahay, haddaynu maamulayaal aynu nahay iyo haddii aynu xukuumadda aynu nahayba. Annagu raggii marka waxaynu ahayn radulficilka ugu badan ka bixiyo yiri ummaddu waxa kani ma aqbali karto. Laakiin garnaqsi kadib madaxweynaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, wuxuu ka mid yahay asaasayaashii waxbarashada Puntland. Waxa weeyaan rag da'yara badanaa halkan fadhiye, 1993kii iyo 94kii iyo waxa weeye markii waxbarashada la asaasayay, iyadoo aan dowladnimo aysan jirin, raggii daasadaha caanobooraha ardada oo ku fadhiya wax ugu dhigayey buu ka mid ahaa madaxweynuhu. Isla markiiba guuxii dadweynaha uu ka falceliyey oo waxa wasaaraddii buu yimi, sida aad arkayseen, su'aaluu ka weydiiyey. Kabacdi wuxuu ku yidhi waxa weeyaan dhammaantiin waxaad iigu timaadaan qasru ri'aasaha madaxtooyada iigu imaada. Qolyihii manhajkan qoray oo lagu aaminay ma aha in cid walba gacanta loo geliyay, sababtoo ah waxa kani ma aha wax qof walba lagu aamini karo oo cid walba inta la siiyo la leeyahay iska daabac, waa lagu ogolaaday, ama hebel ha lagu naasnuujiye, ma ahayn. Madaxweynuhu marka madaxtooyadu ku qaabilay waa la garnaqsaday, wuu dhegaystay madaxweynuhu waxyaabaha sida yacni maraaxisha uu soo maray iyo waxa kan. Kabacdi waxaa u soo baxday ila waa nin aqoon-yahan oo og waxa kan, aabbana u ah waxbarashada tani, waxa kan waxa weeyaan nimankan ay ku daabaceen inay ahayd waxa weeyaan lacagta lagu daabacay ay gashay, iyaguna ay ku kaliftay. Buwaagta markaad fiiriso quality-gooduna ay kaba muuqato, jaldigooda iyo waraaqda laga daabacay iyo inay kalar ay ku samaysan yihiin, haddana ardayga ay anfacayso, tii umusha, kii jaba, kii xanuunsada, inuu waxa weeye macallinkii laftigiisii wax qorayey, waxa weeye intaba ay faa'iido ay ugu jirto. Laakiin xilliga aynu ku soo aadanay oo manhajkana loo daabacay iyo waxaa isku soo beegay maraaxisha aynu marayno, abaaraha Ilaahay inoo keenay, sicir bararka, waxyaabahaasoo waalidku uu la daalaadhacayay bulshada guud ahaan reer Puntland ayaa waxay guuxaa keentay. Madaxweynuhu markuu intaa dhegaystay kadib waxa weeyaan iyo wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddigii waxa weeye gacanta ku hayay manhajkan oo daabacay, waxaa la garwaaqsaday in qiimihii laga dhigo $33 oo madaxweynuhu uu qaado xataa madbacadahaas midoobay lacagtii ka gashay qaybteeda badan inuu isagu bixiyo, waalidiintana laga khafiifiyo. Intaa kadib waxaan u malaynayaa ka waalid ahaan, ka maamulayaal ahaan, ka macallimiin ahaan, ka bulsho ahaan, intaa ka badan inaynu isii gudbi karin ayay tahay, laakiin ay u baahan tahay inaynu u ducayno, inaynu soo dhoweyno. Wuxuu Suldaan sheegay markaynu imtixaanaadka qaadayno oo aynu geynayno deegaanada Puntland oo kale in waxa weeyaan qaybaha Somaliland xaggeeda xiga ay odhanayeen waxa aad wadaan waxa inagu waxa way fahamsannahay ama naloo dhiga maba ahanba, sababtoo manhaj mutakaamila maba lihininba. Ogaada marka waxbarashada Puntland inagu wax la dhayalsan kara maaha. Falilaahi alxamdu wal meelaha aynu ka ladannahay meelo kale aynu dhaliinlo, laakiin waxbarashada Puntland waa waxbarasho la isku halayn karo. 2014kii, 15kii waxa weeyaan Sheekh Cabdiqani iyo Ustaad Liibaan iyo waa ay garanayaan in waxa weeyaan xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole uu madaxweynaha ka ahaa in macallimiin loo diray waxa weeyaan dowladdii federaalka ahayd oo xilligaa waxa weeye ka arriminaysay waxa weeye Muqdisho.
Si ay waxa weeyaan manhajka waxa weeyaan iyo sixitaanka imtixaanaadka iyo igu tababaraan oo halkan diyaarad laga saaro la diray. Heerkaasaynu waxa weeye waxbarashadeenu ay gaarsiisanta, wax la haysan kara ma. Marka waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waalidiinta aynu ku soo dhowaano, jazaakum Allahu khayran. Waxyaabo badan oo kharashaad oo dheeri ah oo carruurta ay u baahan yihiin baynu galnaa. Haddeertaan manhajkan $33 inagan leeyahay ha laga dhigay, waxaa jira manaahij ka qaalisan oo waalidiintu ay bixinayeen oo iskuullada manaahijta Kenyaatiga lagu dhigo oo ka qaalisan, $8 uu buuggii uu yahay ama waxay $7 uu yahay wada ognahay. Marka innaga waxaan u baahannahay marka inaynu iska dayno laablakaca, garnaqsi kabacdiina aynu qaadanno inaynu carruurta buwaagtana u iibinno, madaxweynaha iyo wasaaraddana aynu ku ammaanno uguna ducayno. Qolada daabacdayna waa ay ku mahadsan yihiin, maadaama waxa lagu aaminay ay tahay dowladda dhan. Waxa weeyaan carruurtii iyo mustaqbalkii soo kacaya waa kuwii berri siyaasiyiinta noqon lahaa, dhakhaatiirta noqon lahaa, macallimiinta noqon lahaa, injineerada noqon lahaa, ayaa waxay manhajkoodii waxbarashadoo dhammaystiran lagu aaminay. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin juhdiga aad geliseen iyo ammaanada aad xafideen, sababtoo haddii cid kale gacanta loo gelin lahaa waxaa dhici lahayd inuu iskaba dayacmaba. Marka waxaan rabnaa marka inaan idhaahdo fariinteeda kusoo gabagabaynaya, waalidiinta khayr Allah ini siiyo, culays badan waa ina wada saaran yahay. Innaga waxa weye hadda madrasadan aynu joogno Alwaaxa, dad badan baa aniga ii dhigta, kuwa aan mas-uulka iyo kuwa aan dhalay. Waxa weeyaan haddana dadkii sidaan inii sheegay meesha tegaya ilaa meeshay ka bilaabatay socday baan ah. Marka maanta waanu ku faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa, dowladduna waa ay ku mahadsan tahay, wasaaraddu waa ku mahadsan tahay, manhajka qoladii daabacdo gacanta ku haysayna kambanigana waa uu ku mahadsan yahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.